Siyaasi Cabdilaahi Maxamed Ducaale, hore usoo noqday wasiirka arrimaha dibadda, xilligan ah ergeyga gaarka ee Somaliland u qaabilsan Midowda Afrika, ee wuxuu walaac ka muujiyey in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta dhanka hubka. Cabdilaahi Maxamed Ducaale, wasiirka hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, isla markaana muddo ka badan 8 sana soo hayay xilka wasaaraddaasi, xilligana ah wakiilka Somaliland ee Midowda Afrika, ayaa markii ugu horreysay sharaxaad kooban ka bixiyey xidhiirka ka dhexeeya horumarka siyaasadda arrimaha dibadda iyo sidoo kale kobaca siyaasadda arrimaha gudaha ee dal leeyahay. Xilli uu khudbad ka jeedinayay munaasabadda xilalka ay kula kala wareegayeen wasiirka hore ee wasaaradda arrimaha dibadda, islamarkaana xilligana wasiirka wasaaradda maaliyadda, iyo sidoo kale wasiirka hore ee wasaaradda waxbarashada, xilligana wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda.
Muhiimadda ugu weynna waxa weeyaan wasaaradda arrimaha dibaddu sideedaba dee shacabkeena in runta loo sheego weeye, waxa weeyaan taa gudaha ayaa iyaduna taa kaabaysa. Maanta doorashaa laga soo baxay, saddex xisbi bay ahaayeen, waa la kala guulaystay si xalaala oo waafaqsan sharciga. Wanaag wanaagsan baa dhacay, caalamkao dhan baa naga ka hadlay. Inta hadhayna waxa weeyaan in halkii uun laga wado oo garbaha la isqabsado. Waayo siyaasadda arrimaha dibadda haddii la odhan ay had iyo jeer waxay ku xidhan su-aalaha ugu horreeya war malaa wayas hayaano, waa kuwa isku buuqsanoo waraaqaheena yaryar la qorayay, jaraa'idkeena iyo saxaafadeena ayaa waxaa la moodayaa inaynu ishayno. Caalamkana waxaan sheegayna inaanay sidaa ahayn ee ay tahay sixitaan in Somaliland style had iyo jeer. Ya waa farsamo Somaliland ay iska leedahay oo u gaara.
Waxuu dhanka kale fariin uu diray asxaabta siyaasadda Somaliland, isagoona ugu baaqay wadajirka iyo sidoo kale midnimada Somaliland.
Qolada axsaabta, dee anigu waa nin hore sheegay oo xisbina ma yihi, laakiin dee qaarka waan u shaqaynaya. Arrin baa meesha yaalla. Haddaynu xitaa dibadda isku hayno, intaynu ceelka hoos u quusno badda, halkaan isku soo feerfeerno, markaynu soo baxnana innagoo qoslayna oo gamcaha ishaysana aan soo baxno, taasaynu caalamka tusaynaa, waayo waa dimuqraadiyad weeye.
Gunaanadkana waxa uu danjire Cabdilaahi Maxamed Ducaale walaa xoogan ka muujiyey dalabka dowladda Soomaaliya xilligan ku rabto in cunaqabataynta hubka laga qaado waddankii laysku oran jiray Soomaaliya oo ay qayb ka tahay Somaliland. Waxaana ugu baaqay shacbiga inay isu diyaariyaan banaanbaxyo iyo sidoo kale fariimo digninaysan oo ay ka muujinayaan caqabadaha laga dhaxli karo haddiiba ay suuragal noqoto in la fasaxa hubkaasi.
Waxa weeyaan cadow badanna Somaliland way leedahay. Maanta waxaaba laga hadlayaa oo weyn oo la geeyey Qaramadii Midoobay hubkii cunaqabataynta ha laga qaado Soomaaliya. Waa wax lala yaabo weeye. Soomaaliya maanta hub lagu soo kordhiyo iyo Somaliland maaha, waayo hubka yaalla ayaa Afrika gebigiisaba qayb dhan dumin kara, looma baahna. Somalilandna waa inay protest weyn ka samaysaa. Run ahaantii shacabku waaynu ka mudaharaadaa arrinka, looma baahna hubka halkaa la keenaa ee maanta dowlado qaara aynu ognahay inay aada ugu xaqlinayaan arrinkaa oo dabada ka wadaan. Waa dowlado aan u turayn magaca Soomaalida. Waa arrin ku soo korodhay gobolka, waxay noqonaysaa dhib horle bay noqonaysaa, farahay ka baxaysaa. Taa anigu waxaan leeyahay wasiir, oo arrin lagu soo kordhay de hadda intii aad hawshan aad ku jirteen ayay socotaaba. Marka waa inaynu arrinkaa feejignaan weyn ka yeelano.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.